Furuqa daanyeerka. Wadamo badan oo Afrika ku yaala ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ku aadan xanuunka furuqa daanyeerka ama monkeypox. Waa xanuun halis badan oo dunida oo dhan ay ka digayso. Ilaa iyo hadda waxaa laga helay 16 waddan oo ku yaala qaaradda Madowga Afrika, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda iyo Ruwanda. Waxaa sidoo kaleeta laga helay waddanka Sweden iyo Pakistan. Waa xanuun ka mida kuwa faafa, halistiisuna durban waxa ay ka muuqataa dadka uu soo ritay ee daafaha caalamka. Ilaa iyo hadda waxaa la diiwaan geliyey 38,465 kiis oo furuqa daanyeerka ah iyo dhimashada wax ku dhow 1000 ruux tan iyo soo ifbixiisii sanadkan. Xanuunkan ayaa lagu kala qaadaa taabashada, sidoo kaleeta waxaa la iskugu gudbin karaa neefta. Calaamadihiisa waxaa ka mid a nabarro yaryara oo ka soo daata jirka iyo dildilaac ku yimaada afka iyo xubinta taranka ee aadanaha. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa si deg dega isugu yeertay dhammaan hay-adaha ka hortaga cudurrada faafa, waxaana aad looga walaacsan yahay fayraskan dilaaga ah ee dunida aadka ugu fidayo. Cudurkan ayaa horey waxa ugu koobnaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, balse hadda waxa uu si lama filaana ugu sii faafayaa wadamo badan oo ka mid a Afrika iyo dunidaba. Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay in cudurkani uu ku faafayo guud ahaan qaaradda Madoobe ee Afrika, isla markaana ilaa hadda waxa uu gaaray 16 waddan oo ka tirsani qaaraddan. Fayraskan waxa uu ka halis badan yahay coronavirus. Waxaa la ogaaday 1980kii markii cudur busbuska laga helay deegaanada lagu kaydiyo daanyeerada ama ay ku nool yihiin. Walow markii hore loogu magacdaray busbuska, haddana xilligaas si waafi ah looma qeexin halista fayraskani uu ku leeyahay dadka. Middaas beddelkeeda, saynisyahanadu waxa ay faafiyeen in daanyeerku uu yahay ubucda faafisa fayraskan. Kiiskii ugu horreeyey ee cudurka furuqa daanyeerka, kaasi oo si rasmiya loo diiwaangeliyey, waxa uu laga diiwaangeliyey siddeetamaadkii. Waxaa laga diiwaangeliyey Jamhuuriyadda Congo. 2022dii furuqa daanyeerka ayaa ku fiday adduunka oo dhan. Intaas ka hor, kiisaska cudurka halista badan waxay ahaayeen kuwo naadir ah oo lala xiriiriya safarka iyo waxyaabaha la mid ah. Furuqa daanyeerka waa fayras halis badan oo si fudud ugu faafi kara dadka iyo xayawaanka. Waxa uu ku faafi karaa taabashada, dhuunkashada, neefsashada, galmada iyo taabashada walxaha uu adeegsada bukaanka qaba cudurka furuqa daanyeerka, sida dharka iyo irbadaha, sida ay sheegtay laanta caafimaadka adduunka ee WHO. Calaamadaha lagu garan kara waxaa ka mid ah qandho, finan xanuun badan, madax xanuun, dhabar xanuun iyo murqa xanuun, awoodda qofka oo yaraato iyo qanjidhada oo barara bukaanka. Iyadoo oo laga jawaabayo xaaladan cusub ee cudurkani, kaasi oo ka dilaacay Afrika, xarumaha ka hortagga iyo xakameynta ee Afrika ayaa Talaadadii toddobaadkii hore waxa ay ku dhawaaqeen in cudurka furuqa daanyeerka uu yahay xaalad degdega, taasi oo la soo diristay dadweynaha guud ahaan qaaradda Afrika. Inkastoo wadamo badan oo Afrika ah halis ay ugu jiraan cudurkani inuu ku faafo ee safmarka ah ee furuqa daanyeerka oo soo bilaabay sanadka 2022dii, waxaad moodaa halista cudurkani in si weyn aan looga hadalhayn deegaanada Soomaalida sida caalamka kale, ilaa wadamada qaar xaalad degdega lagu soo rogay, taasi oo ku aadan ka hortagga xakamaynta cudurka furuqa daanyeerka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.